Labaad imika Donald Trumpna dadkuu soo dareerin uu xanaaqsan yahay Donald Trump.
Booliiska ugu wacdana qofkan waa qof bilaa sharciga moogta.
Ya. Haa, Donald Trumpna wuxuu yidhi imika dadkoo dhan wuu soo celinaya, halkaa dhibaata ka jirta, dadkii dayrka ka booday dee naagi haddii moogtahay qofkaas aad ka hoos gasheen islahayd aad ku badbaadina, hadduu dibadda alaabta kuu dhigo dee naagtina waaba ayaan darra halkaasina.
Wariyaa ayaan dhow ah ee yimi ee ilmaha ku dhalay ma celine. Waa tii la dhahay qofka hadduu Maraykan ku dhasho lama celinayo, xitaa hawadiisa hadduu ku dhasho moogta.
Hay.
Wuxuu dhahay waa la celinayaa ayuu dhahay, annaga ilmo dhashay waxba nagama gelin uu dhahay. Shuruucdii hore waa la bedelay ku yeene. Waa la ilmaha xitaa ilmaha hadduu ku dhasho xitaa wadankiisa waa lagu celinayaa because hooyadii iyo aabuhu sharci ma laha u dhahay.
Haa, wuxuuba kule anu tallaabo wuxuu yidhi aniga tallaabo Haa, wuxuu yidhi hooyo dadkani buu yidhi horta dadkan aad buu neceb isagu ajaanibkii qaxootiga. Waxa uu ninkani tallaabada koowaad ee qaadayaa buu yidhi waa inaan dadkan ka mastaafuriyaba waa markaa shaqada saa u bilaabo tallaabada koowaadba waxba lalaa shidhowi ciidamadii buu ku daadiyaa lalaa militarigii xuduudaha wuu adkeeyey. Mid kale mid kaloo ka daran buu xuduudaha u magacaabay oo cunsuriya isna ku berigii hore oo isna xilka hayay moogtay berigii isagu madaxweyne ahaa moogtay.
Haa.
Oo moogtahay ahaa xuduudka wasiirka arrima wasiirka xuduudka iyo waxaasuu ahaa moogtahay.
Haa.
Kaasuu imikana ka dhigay. Marka dadkani dadka waa la soo celinaya, sheekadoodu way laalan tahay dadkani moogtahay.
Abu cunsuri oo dhan, Abu cunsuri oo dhan waa la soo urursaday.
Haa, ninkani dadka ma ogolo. Ninkan waa nin qaxootiga wuxuuba lahaaba daaye waxay cuneen buu lahaa, qaar baa aydiya bisadii cunay buu lahaaba. Ah, khudbadihiisi ma dhegeysato markuu ololeynayay?
Dadka soo booday buuri bisadii bay cuneen.
Haa, iyo gobol buu yidhi, gobolkaasuu lahaa, gobolkaa hebel hebel dad ku nool ayaa aydii bay cuneen iyo bisadihii, ma kuwaasaa la joog la daynayaa buu kuleeyahay markuu ololeynayay buu.
Waa lagu Waxaan u maleeyaa waa lasoo ashtakeeyey kolley, waa laga yaabaa mujaanib kale ilaa Soomaaliya qurumay soo tahriibayna, xitaa gaajadii Yurubtii oo dhan iyo Chaynihii.
Dee ilaa indha yarta Chinese balaayil adduunka oo dhan ba u tahriibeen Latin Americada.
Labada kale bisadaha iyo xawayaanka waxa meelaha iska marmaraya waa cunayaan dadkani.
Ha, way cuneen buuri aydiyo waxa cuneen buuri iyo bisadii bay cuneen buuri.
Waa la waayay dee, ay badan baa meelaha ku dhajisan oo la waayay, dad baa iska lahaa moogta.
Haa, markaa ninkani way u dhammaatay dee, berigii horeba waa kii Soomaaliya ka tuuray, midda laba Soomaalidana si gaar uu neceb yahayba.
Haa, sax, haa. Nacabiya.
Yaa jirta baan
Celintu waa iska un 40 sana u dambeysa odayg wuxuu rabuu raafaya mugta 40 sana u dambeysa.
Haa, Berigii horeba waa kii wada raafay soo maaha?
40 sano le 40 sano kadib ma soo noqonaaye, 40 sano la daxa waa wuxuu raafayo.
Aruu soo noqon karaa ninka way ogol yihiin niyo sanadka banaagtan.
No, sharciga Maraykanka walaalo, sharciga Maraykanka ma dhiga 4 sano iyo 4 sano 8 sano ka badan sharciga Maraykanka ma dhigaa niyo. 4 sano uu qabtay, 4 sano ugu dambeysa wuxuu rabuu raafaya, no more come back, ma soo noqonaya mar dambe.
Haa, yeelkadiisa, laakiin hadduu raafaba ka waran qof soo boodo soo dhibaatooday oo
Laakiin xisbigan maaragta xisbiga waxna dimuqraadi.
Campaignkiisa wuu ku sheegay, wuxuu dhahay askarta hadda waxaa la diyaariyey ciidamada, waxaa la diyaariyey oo ciidamada waxaa la diyaariyey oo militariga uu diyaariyey, ciidamo badan uu diyaariyey. January 20 soo noqdo wax badan baa waddanka iska bedelaa. Taas wuu ku campaign gareeyey, laakiin de I think wax badan uu raafi doona kuwa derbiga soo booday. Hadda qaar baa Canada u carara.
Dee mayna Kanada iskaga cararaan weeyaan, adoo Kanada u cararaan dhaantay inta Soomaaliya lagugu soo celin lahay.
Haa, maya, waa inay ka baxaan, waa inay ka odaygan waa runtiisa, hadduu samaynaya wuxuu doonuu samaynaya.
Odaygan wuxuu dhahay January 20 raafka adduunka u dambeeyey Maraykan ebedka ma dhicina ka dhacaysa u dhahay, laakiin
Ah, ciidamada militariguba soo geliyay oo inta loo ciidamada militariga ayuuba soo ayuu diyaariyey.
hadda xuduudka wuxuu Hadda xuduudka wuxuu dhigay mid basaxiir xaasida oo isaga ka daran oo Trump dhaamo oo cunsuriya u dhigay.
Haa, ku ka daran buu imika ka dhigay.
Ah, adduunku waa qasay Ilaahay.
Waa saaxiibka xataa.
Sharciga Maraykanka dhigay.
Ku weydiiye su-aal baan ku weydiinaya inaad
Naabalukaadi walaalow, dhegeysta, qofka sharciga weyn leba mise waa waxa sharciga yaryar haysta?
Macnaa kan haddaa sharci weyn leedahay oo jeel ku jirtid oo lagu xiray oo dembigaaga batay, wadankaaga lagugu tuuray u dhahay Trump.
Haa, laakiin kuwa dabadda jooga shaqaysanaya maaha.
Ma kuwa micni kar kuwa sharci kuwaas
Ma qofka sharci weyn leh hadduu dambi leeyahay baa la celinaya.
Weydiinaya waa dhegeyso.
Okay, yeah, yes. Waa run, qofka hadduu qof
Way maqlaysaa inaadeen?
Waa ku maqalnaa walaal.
Laguma maqlaye.
Laguma maqlaya, waad iska qaylinaysaa, telefoonkana waad ka fogtahay, ma fahmi? Qaylaha nagu dilayna.
Dhib male, dhib male, insha iska caado.
Maxaa sheegayaa inanta xooga u qaylinaya, lamana maqlayo.
Boqoradda adili.
Maya, waa qaldan.
Aruu waalan yahay kaasniyo inuu dadka masaakiin.
Isagu lacag yar Hadda qof soo tahriibay, waryaa, hadda ma arkayseen doontii soo tahriibtay? Dadkii waa la is wada cunay, ummadii waa waalatay sanadkan soo.
Naa inaad su'aal baan
Way wada dhinteen, ma maqashay?
Haa, dadkii barooranayay maxay ahaayeen? La ilaaha illa.
Dee dhowr iyo toban nin, maxaa ahayd, dhowr iyo 20 nin oo Soomaaliya ku dhintay oo waxay u socdeen jasiirad laydhaa Madagaskar iyo wax.
Maxay ka dooneen xaggaa awal maalinta? Miyaan Liibiya ka soo bixin?
Dee waxay rabeen, waxa la yidhi jasiirad yaroo Faransiisku gumaystaa ku taallo, halkaasay doonaya inay tagaan baa la yidhi.
Oo sijarada u dhow ah, u dhow.
Libya kama soo bixin, waxay ka soo baxeen Mombasa, Kenya.
Mambaasay ka baxeen, waxay u socdeen jasiiradda Madagaskar, may jasiirad yaroo waxay u socdeen Faransiisku gumaysto.
Inna.
Xitaa lagow.
Yah.
Faransiiska gumaysta, laakiin Afrika meelahaasi ku taala, Afrika xag.
Dee Madagaskar bay ku agteeda ku taallaa oo waxa ka Afrika ku taallaa.
Ya.
Kenya u dhow.
Waa maxay hadday jasiirad ka tagaan jasiirad kale uga qaar ugu socdaan?
Dee maxaa doontii baba la qalibatay? Alla, Soomaalidu caqli xuma, meel intaasoo kilomitir jirto doon yaroo bacabay moogtahay doonay ya.
France baa dadka ka soo qaadataa.
Waa fadhiisanaya oo kale sida Talyaaniga oo kale aba.
Ya.
Meeshu waxa weeye waa meel yaroo jasiirada dee Faransiiska, laakiin
Meel oo Talyaaniga oo kale abaa la iska soo dhiibo.
Haa, dee macnaa systemka Faransiisku ku shaqeeya, Faransiiska meesha haysta. Markaa haddii qofku sharci ka qaato oo meeshaasi qaabisho, Faransiisku iman karaa yacnihii.
Okay.
Faransiisku jasiirado badan ilaa wuxuu leeyahay wadan Latin America mid buu ku leeyahay, Australia agteedana mid buu ku leeyahay oo moogtahay. Marka waxay rabeen inay iska dhiibaan qaxootinimo ka codsadaan, marka sharciga yara qaxootiga la siiyana macna Baariis bay iman karaan, Faransiiskan caadiga iman karaan moogtahay. Nuu Soomaalidu waa la yaab bay leedahay, ni way ku madheen halkaa imika, qaarna waxay yaalaan, qaarna way
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa idin salaam, habeen wanaagsan.
Soomaali oo ka tahriibayay oo Afrikada dhexdeeda ahay.
Wayna maqlaysa, wayna maqlaysa, way maqlaysa, wayna dhegeysanaysa, innagay dib inoo su'aalaysa haddana.
Haa, mee intaa doontaasay dhaafsanayd in dadku dhintee waxaas
Oo loo shariix waad loogu celi karaa qofka, waa caadi.
Abar yaro ii waran, fiican tahay.
Iyadu waxay nacdaa boqoradda wixii loogu celceliyo sharaxaadii nacda, waxay ku leedahay hore kala qabso.
Naambe qaar baa waashayba ka dhigay.
Niyo qaar Midda labaad waxaa la yidhi qaar baa markii la qaar baa la badbaadiyey, waxay ku dhex dhinteen dhakhtarkii, qaar way waasheen baa la yidhi, maskaxda isku darsantay.
Aa, way isku darsoomeen.
Midda labaad waxaa la yidhi doonta dadki markay dee qof
Wiilka yar hadlaya wuxuu yidhi aniga iyo dhowr kale, laba qof miyaa saddex qof ayaa caafimaad qaban dhahay bas.
Haa, qofku waa la tuurayay baa la yidhi dee markuu qofkii doontii oo qofkii sakaraa dee nafta kasii baxaysa, doonta waa laga tuur, markuu mee dhinto waa la tuurayay haddana inta kale inta wallahi ni doonta waa rafaad, bismillah.
La yiraahdaa waxaa iskale Faransiiska, waa iska xero qaxooti un.
Haa, dee halkaasay islahaayeen ni intay u jirta horta bahalkii.
Waxay ku taallaa Madagaskar.
Madagaskar iyo intay isku jiraan bad intee laga udhaxaysa iyo Kenya?
Ma dhowaa.
Warde malaa Liibiya iyo
Dadku soo moo taasay rabeen doon inay ku tagaan doonta looxa welibana.
Liibiya iyo Talyaaniga way ka kala fogtahay.
Ah, Doontay ku tegi lahaayeen halkaas waxaa iska jasiiradda waxaa iskale Faransiiska.
War may
Mayota la yiraahdaa, waa dhul.
May maqlaysaa?
Ma waa la ogyahay jasiiradda Faransiiska iskale, Soomaalidu jasiiradday rabeen. Marka dee jasiiradda jasiirad doon lagaga tegi kara maaha dee, markab ilaa aad raacda mooyaane, meeshu iskuma dhowo dee, intaasoo kilomitir weeyaan.
Maya.
Haa, iskuma dhowa waa
Talyaaniga iyo Liibiya isu jiraan miyaan ahayn?
Dhinacaas maaha, dhinaca maaha.
Oo inay ka dheertaaba dhici karta ila Talyaan Liibiya
Badda qiyaastaan ka wadaa, qiyaasta.
Way dhici kartaa haa, tamba waa halis badan tahay, tamba imsatada tan Mediterraneanka ku dhintay.
Amba waa khatar, waa
Waar wax balagasku ta dadka qaqaawan joogaan
Badda waa Indian Ocean.
Alla wallaahi billah, alla niyo tan ninka horta tan sba soo maray dee Ilaah unba badbaadiyey.
May, tamba way weyntahay, way weyntahay, way
Way weyn tahay, way weyn tahay. Habeen iyo maalin baan soo soconay, berigaan soo kornay.
Anigu 2 habeen iyo 2 maalmood baan soo amba kusoo jiray.
Oo dadkiina
Markaasuu intuu mishiinka naga xumaaday, 800 baanu hayn, ay dadku ooyinta dhimasho la yidhi waa la dhimanayaa moogta.
Waa waray, waa waray.
Yaa markaas wallaahi qosol bay nafta iga baxday anigoo saa u ya Mishiinkaa naga xumaaday, moogtahay. Habeenna way ahayd, moogtahay. Doontuna waxay ahayd doon dadkaa badnaa, moogtahay, dadkaa badnaa, cidhiidhi, moogtahay.
War waa nasiib badantii wallahi haddaa baddaa kasoo badbaadeenba.
Markaasuu igu yidhi, walaa mid yar raaxa mari intuu saa igu yidhi, calafkeenaynu cunaynaa, calafkeena
Waa khatar. Anigu tan hadda lagu rogmaday, tan kale waa meel kale ma garanayo, laakiin tanba way ballaaran tahay caadi.
Aniga saddex habeen baa ku soo jirayoo.
Tan Mediterranean-ku dee imsa dad ay qabtaa, malaayiin Soomaaliya qabtaa.
Waa
Ya.
3 habeen bay ku jirtay iyada.
Marka hadda Yurub baa soo gasheen marka doomihii Doomihii aad soo raacdeen hadda maxaad
Saddex habeen baa kusoo jirayoo.
Maalmood iyo saddexdii maalmood ku dar.
Maxaa hadda marka
Iyo saddex maalmood wadnihiiba intuu ka soo booday halkiisii halkaa hun gurigu soo galay wadnaha baqdin daraaddeed. Cirkiioo madow, dhulkiioo madow, geed male, meel la qabsado male. Dooni yar baa wif nin carab saa igu dultuuray moogta. Ila yara waan ahaa, cidna ilama socon. Wadnihii naftiiba intay soo baxday.
Goormay ahayd? Imisadii bay ahayd?
8-dii.
Oogay, anigu waxaan soo maray 2006-dii.
Haa, adaa iga soo horreeyay. Anigu 8-dii baan soo mara.
Maaha 16-kii ah.
Lixdii waan garanaya, lixdii hore dee aan dadka hore aynu inako dadkan hadda soo Qadaafi markuu noolaa ee waddanku joogay baan ka iman anigu dee.
Baa joogay, wadanku nabad buu ahaa, maxay ahayd tooy internetka.
Gebigiisaba ilaa halkaa 3000 baan ku yimi waa.
Muxuu ahaa wadanku, maasha Allah buu ahaa.
Annagana 10,000 baan ku nimid anugu.
12-kii baad adigu miya?
Ya.
Haa, 10,000 baana laga qaaday.
Colaada markii Qadaafi dhacay baad soo baxday adigu miya?
Maya, anigu mala kun 2000 baaban ku soo.
Haa. Ani marka Qadaafi dhaca weyna dee dowladnimadu baaba'day, magafayaashu xoogga lahaayeen dee abuudda lahaayeen.
Anigu 3000 baan ku yimi ilaa Switzerland, 3000 baa igaga baxday dee, waayo doontu 800 bay ahayd, saxaaru 500 bay ahaayeen. Inta kalena safarkii tareemada iyo wixii bay igu lahayd iyo dee masaariifta marka laga reebo.
Walaa dadkiina geesiyaal baa tihiin, geesiyaal.
Baaban kusoo galay anigu 1500 baan kusoo galayba ilaa iyo
Wuu berigiinaasa macaanay dee, berigan magafaa gacanta kugu haysanay oo dhaqdhaqaaq xorriyad maad lahayn, moogtahay.
Beriga xitaa waa la shaqaysan jiray berigaa moogtahay.
Saxaraha gebigiisa waxaa layga qaatay aniga lix 300, 300 baa igaga baxay oo biyaha iyo sharaabka yaruuna iyo
Suudaan baad ka soo baxday.
400 oo saxaaraha iyo waxaan kusoo maray iyo 100 cunto ah. Maanta oo dhan ugaadh baanu eryanayna, saxaaraha raaxaan kusoo maray anagu.
Su-aal baad weydiinaya dadkiina, dadka marka waxaa TV-gan ku aragno oo dadka la garaacayo oo la tumayo, ma runbaa?
Waxaas waa been wey waxaas.
Waxbaa ka jira.
Waxaas anaga
Wax runina way jirtaa, wax beenina way jirtaa, oo dad baa la odhanayaa lacagtaadii si dadku kuugu soo diraa bumagafuu ku odhanayaa in wax laga moogtahay in lagu dilaya lagaa dhigayaa kamarada lagaa duubaya.
Waar waxaas kama jirin waxaas. Anigu markaan soo maray waxaas kama jirin.
Way jirtaa, laakiin waa run wallahi, annaga waa nala dili jiray.
Okay.
Anigu hal beri waxaan arkaa idinka sheekeynaya, dhegeysta. Kaam baa nala soo geliyay Liibiya markaan isug colaado saxaaraha markaan kasoo gallo, kaamka nagu horey nala keenay.
Wallahi way jirtaa.
Nin baa naloogu quusgoyn jiraa jira. Ninkaa inta subax walba lasoo qabto marka dad cusub yimaada, inta kale ma aha. Dad cusub markay yimaadaan oo gaadhiga laga soo dejinayo, ninkaa waa lasoo qabanaya, waa la garaacayaa sida kal iyo laaba. Dadkaasoo dhan waa wada cabsanayaan oo sida ninkaasaa lagu diya lacagtii dalba telefoona saasaa lagu hoos dhigayaa. Marka ninkaa waan arkay, nin Soomaaliya baa reer Boorama kasoo jeeday. Weligiisa qof kaloo la dilayo iyo qof la faraxumaynayo iyo qof lagu xadgudbayo waxaa maan arag anigu dambe.
Maalin kasta miyaa la dili jiray kaas?
Gaari kas lacagta xitaa waanu siinay mooy wax meesha ku dhajiyey sas mid baas buu ah moogtahay. Maalin kasta gruubka gaari eeg dadka marba gruub baa la baxo, gruub cusub baa la keenaa moogta guriga. Gruub kastoo imaanaya markaa si albaabka looga soo furayo laasin waa ninkaa loogu allabaryo horta la garaacaa hortii lagu garaaco.
Oo Isaga maxaa lagu dilayaa markaa keligii?
Oo keligii yaa u
Lacagta bixi, lacagta bixi.
Haa, lacag muu haysan.
Okay, lacagtu waa imisa? How much? Lacagtu waa imisa marka laga rabo?
Oo walaal, dadkii hore waabay isu ururin jireen oo dad
Annagaaba isuur 10 qof intaan isku ursano qof bilaashan xaq u leeyahay jiray ninkana raaciya wuuna diiday, ma baxaya buu yidhi. Anigu I don't know sababta.
Daasaa lacag ku qaadan jiray waxa loo dilay malaha.
Miyaan garanayaa? Marka qof kasta marka la keena ninkaa tuun baa loo soo qaadan jiray, shaadhkaa laga bixin jiray, bagtaasaa laga saari jiray. Waxaana lagu oran jiray qofkaasaa laidin jirjir hadaa lacagta dalbanin.
Wuxuu Madilmuu bartay.
Deg deg baan u dalban jirnay lacagta.
Haa, dee dadka cusub markii la keeno dadka ka horeeyaa la dilaa. Se adiga dhan waa cabsanay marka waa gariiraysa markaa
Iyo maxaa horta saasi waa maxaa? Annagaba dadkii ku horeeyaa la laayay maalintii saa naloo keenay.
Waa quusgoyn baa la dhahaa.
Annaga saas oo kaleetay ahay, waxaa aragnay dadka.
Taa nimankaas karta daynagaan xabad baa lala dhici jiray. Carabta iska daa, nimanku anaga lacagta noo dhiiban jir, gunti kasta toban toban kun baa ina walba hayn jirto.
Naagaha lama taaban jirin, naagaha lama taaban jirin.
Naagaha lama taaban jiro, madnooc bay ahayd.
Naagaha Liibiya lama taabto, hadday iyaga nimanka aadan iyaga u taala, laakiin Carabtu ma
Faraa laga geliya, hadda waa la garaacaaye, hadda waa la garaacaa, gowsa laga saaraa.
Allah, Suudaantana adduunka dadka ugu xushmada wacan Suudaantay ahaayeen. Dhulka markaan istaagina cagtay noo dhigi jiray saan gaariga hataqa uga odhanin. Wallaahi bilaahi dadkaas dad wacan bay ahaayeen. Wax kufsaday, wax dila toona anigu maan soo arag berigii.
Alla Suudaanta dad fiican bay ahayn walaahi, gabdhaha way xushmeeyaan dadka dhan.
Muxtaranimaday u dhasheen, dad maaha dhib badanbo.
Haa, kulama hadlaya iyagu.
Wallahi waa dad iska hambala way islaan.
Weliba dumarka ma garanaya, iyaga dumarka ma garanaya, dumarka sibay u adeecaanbo jecel yihiin.
Xurma xur bay idhahdaan ee kuwana qax bay idhahdaan Liibiyaanku, naagaa qaxbo naa qax.
Naagaha Liibiyaanku ma kuma dhawaadan, haddana nama taaban jirin, nalama hadli jirin nimankooda.
Laakiin way caayaan hadday xanaaqaan.
Laakiin anigu Liibiyaanba ma arkin anigu Liibiyaan.
Waxa kuwan Liibiya ku nacay cunsuridaas waxaa la buufinaya. Sida kalese Liibiya quruxda
Idiin buufinay, waxa u malaynaa xooshadii ka timaadeen iyo meelihii dadka dhacaamada ay joogeen.
Alla suuqa Liibiya dharkii yaalay, quruxdii, alla weli waa u xiisa weli. Insha Allah markaa eegta mar ban uur loo.